Warama baashaalosin. Waxaas dhaa bal familkaaga salaane. Salaami rabtiina mise laba ka labtaa ma labtaa? Hargeysa maxaa ugu qalootaa? Qalootaa maxaa laga wadaa? Ma fahmin walaa, qalootaa ma fahmin. Marka haddaa iga runtiin ii faa'iideeya. Ma fahmin Hargeysa maxaa ugu qalootaa. Ma ah cilaankii aabay? No, cilaanka ma jecli baan. Walaa daacada iga tahay. Waxa ii hoos gelina nimayo, caadi waxa iigu sheega. Cabsi, cabsi maa laga wadaa? Qalootaa uga cabsataa? No, Hargeysa ku yani Hargeysa markaad joogtid maxaa u qalootaa? Okay, so Hargeysa markaad joogtid maxaa u cabsataa? Acuudu billah. Hargeysa markaad joogtid maxaa ka baqayaan? Macnaha Hargeysa bahalaha degamaa maqashin mase saa ku ogaaya laga bedel gadaashii 3 cisho miyaa 2 cishaa ka maqanaya yaa. Ah, hadda fahmade cabsi ay dheen oo ii sheegeen. Marka nimay waxyaabahaas iska daaya, ma fahamteen? Hargeysa dad bili-aadanaa joogaan, maxaa idinka siiya? Waa idinka qaada salaanta. Hargeysa markaa joogto, markaa Muqdisho joogto laba kala tahay. Okay, labaa kala tahay. Saas hadday dhehdiin ma sheegi kari. Dee sababtan waa idin sheegi karaa. Walaal, no, ma jecel waxyaaba qaar inaan ka jawaabo, laakiin maadaama su-aashan shalay ilaa iyo maanta aa wadin, xitaa live-ka hadaa soo gala miga daba wadaan, so aa idinka jaahil bixiyo. Soo dhawaada. Runaanta horta Hargeysa markaa jooga dee waxaa ahay gabar guri mas'uuliyad ka saaran tahay oo marwe ah. Dee wax cabsi la dhaho ama wax cabsi la dhaho ama wax la dhaho ciriiri waxaas ma jiraan. Teeda kale, qof meel nafis ku haysan ama qanacsanaan uu ku haysanin hal habeen kuma noolaadeen. So waa inaa kala saartiin qofka markuu marwe yahay oo gurigiisa joogo iyo markuu kaligiis yahay, ma fahamteen? So waxa weyn oo idinkii qarin video saas ma usoo duubtid, Maariyo maxaa ku helay, saas ma sameysid? Sax waaye, sababteeda jaaniska video ku duubi lahaa iyo jaaniska idinka idinku soo hor istaagi lahaa dhan to qofaa iska leh, soo maaha? Qofna meeluu farxad ku haysan hal maalin ma joogin. Marka waxa saas u weyn oo iqariyay markaa Hargeysa joogana dee waa qanacsanaan iyo farxad aa qofka ala joogo ku qabo. Dee keligay markaa ahaana idinkaa farxad idinka soo dooran. Marka dhibka iga daaya, ma fahamteen? Teeda kale, qof guri hooyadiisii meeshuu ku dhashay markuu joogane waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Marka waa kaya, ma fahamteen? Dhibka dhaafa. Wallaahi dhibaa ka dhigateen shaqee. Warkiina sii maxaa haysiin? Ala wallahi xaafadda kamaba baxabo. Waxaa waaye habis ma arkin. Waxaan isku dambeysay astaqfirullah, xalan isku dambeysay, laakiin maanta ismaanan arag. Allah, ani xitaa waa idin jeclahay. Teeda kale, ma la dhihi karaa quruxdeeda markaa Xamar imaado le aragtaan? Quruxdeeda iyo farxadeeda oo markaa Muqdisho imaada ay aragtaan, ma la dhihi karaa? Dee marka kale imaba aragtaan, soo maaha? Marka aragti la-aanta ay arki weysiin, foolxumada iga daaya, mar walba qurux badane. Okay. Arooska dharkaa xiranaysa, walaa idinka hool la-aana idin hayso. Wallaahi dadkiin inta badan hool la-aana idin hayso. Ma aqaan camal la-aanta meesha ay idinkaga imaadeen. Xitaa qofka waxaa ku fikiraysiin Maanta ma faraxsan yahay, ma murugsan yahay, wejigiisa suu iska daaya. Haddana dharkaa xiran lahaa idinkaa ii dooqeysan qaarkiin waa dadkiina dhan ma sheegaayo, ma fahamteen? Na ninkii ka waran, macnaha ninka milkaa qaba baa maxaa ku helay? Ayay sota wallahi, iyadii fiicanta, alxamdulilah. Waxaa ku dhahey jibjibigaa ku jira, ma dareemaysin miyaa? Ayay koris, ayay koris, ayay koris, ayay koris. Ma u tahay naag teeda kale qof aan jiko gelaynin dee hooyana ma noqon karo. Inta aadan yacni owlaad calooshaada ku beerminne waxaa tahay hooyo. Mar walba markaa guursatada hooyanimada kuu bilaabanaysaa, maxaa yeelay qof dhanaa hooyo u tahay oo adiga kuga xiriira, mogtahay? Marka jiko la galo ma aqaani xilligay qeyb noqotay. Dee guriga hooyadaaba jiko waa ka gashaa maaha? Marka kuleelka idin haayo ma fahmin. Kow dhaha, Ilaahay idin qaboojiyo, qabooba u baahan tihiin. Marka mar walbana waxaa fiican tahay maqaamkaa taagan tahay inaad ka turjumtid. Mar hadaa marwo noqotid oo haddana meelaa ku qanacsan tahay, family ku qanacsan tahay aa haysatid, te wixii ku waalo. Qofka markuu stress hayo ama dhibaato ku sugan yahay wuu soo cararaa, kadibna intuu imaadaa sida caadiga, mise waa been? Marka dhibaatadaas alxamdulilah ima wayaasa daba waxa i kaa qariyaaba waxaa ay farxaddaa ku jiro. So stage sister, ma fahamtee? Marka sheekadaas intaa naga xirtaan, caadi iska dhiga. Intaasna kaftanay aheyd, mana jeclayn saan u hadlo, laakiin sababtaas ugu hadlaayo xataa idinkaa iga keenay qaarkiin. Marka naga daayatay, okay, kor uga baxa. Wallahi dadka oo la-aanaa ka badata qaarkood arono wax idinka qaldan. Marka wax kaloo sheegtaan weysiin dee, intaasoo sano, intaasoo bilooda wax soo sheegaysiin. Marka waa la qabsada dee wax sheegintiina. Allah kuu siiya farxadaaba, aamiin aamiin. Wallahi lahjadii waa la qabsan waaye, runtaa fiican, laakiin waa idin fahmaa, laakiin lahjadiina waa baran waaye, laakiin waa idin fahmaa markaa hadlaysan. Ani waa ifahantii soo maha? Ani waxaa la lahjadaada waa iska caadi. Aamiin xabiibiyaal, wallahi waa idin mahad celinaya. Allah, YouTube insha Allah waa kusoo laabanaya, inkastoo YouTube uu isku hol badan yahay. Ma aqaanteeda kale kuleelna wuu jiraa, ma kuleelaa jira ma aha? Wallahi waa dhididooyaa. Ma saas markaa dhaho waxaa la yidhahaa Canada maa ka imaade, laakiin Canada maana meeshaas aad u qabowda, ma aqaano, yacni kuleel wuu jiraa, kuleel kuleel iska jiro. 90-ka muraaxada ag fadhiya, ma fahmino. Marka saas darteed hadda xitaa dhidid dhididaa dareemaya. May noo sheekee, ana horaa idinkugu sheegaan sheekadii, warkii wuu iga lumay, waa xixishoonaa. Marka igu qaata, ma fahanteen? Wallahi inaad dhiidooysaas ku ogaada, kuleel baa jiro walaalayaal. Canada ka imaada, Canada, Canada. Allah, marka waa ku jeclaa kuwiin. Hee, yaa waayne, waaba ehe, yaa waay. Marka leefaa ku jira yaa waay, Fortune, leefaa ku jira yaa waay. Ala ala, xabiibo, xabiibo, sorry macaane, wallahi